Munaasibadan shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystay tababar muddo u socday ayaa madashaasi waxaa ka qayb gelay wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil sare oo ka socotay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax ka socotay hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Gaashaandhigga iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Axmed Xasan Ducaale, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, Maxamuud Cabdirasaaq, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Nafise Xuseen, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, iyo Cabdiqaadir oo ku hadlayay afka macallimiintii tababaray shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Saleybaan. Waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu tababarkan u lahaa shaqaalaha qaatay ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda ISIOM oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shaqaalaha Wasaaradda Gaashaandhigga kula dardaarmay in ay mar walba kordhiyaan aqoontooda xirfadeed.
Wasaaraddan joogna waa wasaaraddii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddan oo ah wasaaraddii difaaca marka lagu leeyahay waa wasaaradda ugu qiimaha badan dalka, waayo cadow kasta, mid guda iyo mid dibadeed, ta dalka ka ilaalinaysa cadow waxa weeye waa wasaaraddan. Marka waa inay dadkeeduna aqoon ahaan amba ay la mid noqdaan kuwa kale ambaba kaba sareeyaanba. Laakiin waxaan idin farayaa dhammaantiinba, waxa weye qofka hadduu soo kalaho uu dalkiisii doonayo inuu wax u qabto, inuu waxaweye nin walba waktigiisii iyo kursigiisii uu fadhiyo. Marka horta waan idinku hambalyeynayaa kobcintan waxbarashadaad samayseen. Hay-adda inaga caawiso Axiomo mar walba ina garab taagan saynu waxbarashadeena iyo aqoonteena kor u qaadnana waan ugu mahad celinaynaa. Idinkana waan idinku hambalyeynayaa. Aynu wasaaradda aynu wada horumarno dhammaanteen. Maaha wasiirkoo keliya kuma xidhna, shaqaalahay ku xidhanta. Shaqaaluhu hadba si yihiin ayuu wasiirka iyo wasaaraddu noqotaa, dalkuna noqonaya.
Gebagabadiina halkaasi wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii loo soo xidhay tababarka.